Allah u naxariistay, waxaa wadanka Turkiga ku geeriyooday barasaabkii gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi. Gudoomiyaha geeriyooday ayaa muddooyinka u dambeeyey u jiifay cisbitalka magaalada Hargeysa xanuun aan ahayn COVID-19. Marxuumka ayaa isla maanta uun loo qaaday dalkaasi Turkiga xaalad caafimaad awgeed. Haddaba telefishinka Bulsho ayaa waxa u xaqiijiyey geerida marxuumkani Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Burco. Barasaabka geeriyooday Xamse Maxamed Cabdi, Allah u naxariistay, waxa uu xilal barasaabnimo oo hore uga soo qabtay qaar ka mida gobolada dalka Somaliland xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye, iyadoo sanadihii u dambeeyeyna barasaab uu ka ahaa isla gobolkaasi Togdheer. Dhowaanunbay ahayd markii uu xanuun haleelay guddoomiyaha, iyadoona xaaladiisa caafimaad muddooyinka u dambeeyeyba lala tacaalayay, balse maanta ay xukuumadda go'aansatay inay diyaarad khaasa ugu qaado wadanka Turkiga, halkaasi oo markii laga dejiyey ay tiisay noqotay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.